Aniga shakhsiyan markaan iska soo hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer ayuu i wacay, asagoo madaxweyne ahayn, anna aan xildhibaan qaran ahay. Waa mar kale isoo doortay. Mar Nairobi aan isku aragnay, saddex jeerna Muqdisho aan isku aragnay. Wuxuu igu baryayey, "Codkaaga isii, Xildhibaan Cabbaas, codkaaga isii." Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh codkayga waan siiyey, waa guulaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh amba shalay codkaaga isuu igu baryayay, anna waa u tagay, afar jeeraan u tagay. Laba jeerna waxaan iskula tagnay xildhibaanada Jareerweyne, sideed xildhibaan annagoo ah. Laba jeerna keligaygaan u tagay, hal cod ayaana ku hadlaynay. War waxaan dhahnay, "Madaxweyne, shalay codna sidaa tiree waan ku siinay, maantayto waxaan kaa rabnaa adigina cod. Guddoomiye ku-xigeen barlamaanaan lahayn waa weynay, wasiirihii wasiir ku-xigeen iyo ra-iisul dowlayaalaan lahayn ma haysano. Gobolka Banaadir guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenaan ka rabnaa waa laanahay. Waxaan nidhi agaasimayaal ma haysano, hal agaasimaa haysanay, waa naga qaaday, dib dambena maan ahaan ee nooma siinin, waxaa noogu dartay iska daaye. Safiiraan lahayn, kunsulaan lahayn, dhammaantood ma hayno. Saraakiisha dalka ku dagaalamayso waan ku jirnaa, qayb kama nihin. Madaxweynew, intaas ayaa naga maqan iyo in kale waxaan rabnaa inaa codkaagana siisid maanta adigana." Waa idiin siinaa uu yidhi, dastuurka hala meel mariyo, markaa kadib aan isu imaano. Ilaahay hadda adiga ma aragtay? Aniga ma arkin. Adiga ma aragtay? Aniga ma arkin. Intaas qise ah ayaa lagu dhacday. Iska daaya xiblo qarantii iyo Jubbalandtii iyo Puntlandtii shalay teendhada Afisyooni laisku haystay u wada codeeyey, oo nimankii, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo Jubbaland waxaa la dhahayay Daarooday kusoo jeedaan. Daaroodley ma ahee, Soomaaliya degane. Codkii dhammaan waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh hala siiyo, oo nin weliba Daarooda ayaa kursigu ku fadhiya oo u hiiliyeen. Nimankii iyaga ahay maanta wuxuu yidhi ha lagu dabrido madaxweynihii Soomaaliya. Horta intaas qise ayaa Soomaali maanta taallo.